Maxadka Alshayma ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 30 arday oo maxadkaasi ka dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo barashada shareecada Islaamka iyo weliba sidoo kale luuqadda Carabiga. Waxaana munaasabadii shahaadooyinka lagu guddoonsiinayay ardayda waxbarashada kala duwan ka dhammaystay maxadkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka, xildhibaano, isuduwayaal, culimaudiin, arday iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Maamulaha maxadka Alshayma ee magaalada Ceerigaabo, Sheekh Maxamed Shoodhe Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey taariikhda maxadkaasi.
Ardaydan waa dafcaddii saddexaad oo ka qalin jabisa macadka Shayma, waana arday gaadhaysa 30. Macadka waxaa la aasaasay 2011, waxaana uu ka kooban yahay saddex qaybood. Qaybta koowaad oo ah culuumta shareecada Islaamka, qaybta labaad oo ah taxfiidka Qur-aanka Kariimka, iyo qaybta saddexaad oo ah kuliyadda luuqadda Carabida. Marka aada iyo aad ayay u fiican yihiin oo u dadaaleen. Marka maadaama ay ardayda yihiin arday u gudbaysa jaamacad oo heer digriya u gudbaya, aada waxaanu ugu dadaalnay, hadday tahay xagga wakhtiga dherarkiisa waanu raajinay, hadday tahay xagga duruusta, inay noqdaan tiradooduba ha yaraatee arday tayaysan oo la qabsan karta waxaweeye jaamacaddii lana jaanqaadi karta ayaanu insha Allahu tacaala ku dadaalay.
Qaar ka mid ah ardayda maxadka Alshayma wax ka bartay ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado ku taxalluqa qiimaha waxbarashadu leedahay.
وعن بصر، الحمد لله عن عقل وعن جسد، الحمد لله عن ساق وعن قدم. اللهم إن نعمتك كثيرة علينا لا
نعبر عنها كل قوم عن أغراضهم.
وأين بدأت في مسيرتك التعليمية؟
بدأت في معهد الشيماء.
وهل كان مسيرتك التعليمية صعبة؟
وللتنوين أربع أحكام فخذ تبييني، فالأول الإظهار قبل الأحرف، للحق ست رتبت فلتعرفي.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jira culimaudiin, waalidiin, cuqaal, guddoomiyaha jaamacadda Golis, isuduwayaal, xildhibaano iyo xubno kale oo u hambaliyeeyey ardaydaasi.
Sallaankii saddexaad baad fuusheen, haysaronina waxbarashadii iyo cilmigii waad gaadheen. Waxaan leeyahay wax badan baa idiin dhiman, waxaa idiin dhimanna saa u dhammaystiri lahaydeen inaad ku tala gashaan.
Waxaan cuduuda kaa daalinay lagu culaysonin, carrigaad muraadaba wixii kula carabaya caawinoo wixii kuu galaa sow cilmiga maaha.
Nahay jaamacadda Golis ee Cerigaabo inaan sida macruufka ah ee caadada ahaan jirtay ee jaamacadda lagu yaqaanay ardayga ugu sarreeya inay siiso waxbarasho bilaasha. Waxbarashadaasuna ma sahlana, arday la siinayo inuu 3 sano ku dhigto jaamacaddii bilaash.
Dadaalkan ay bixiyeen waana dadaal wax u dhigma aanu jirin, oo juhdiga ay bixiyeen wax u dhigmi kara ma jiro, waayo qof Qur-aanku baray oo diinku baray. Halkan ka mahadinaya oo kale jaamacadda Golis faraceeda shareecada, oo aan wax badan ka ogahay inay waxtar badan magaalada ay u noqotay iyo indho u noqotay, iyadana aad baa u mahadinaya.
Islaamka waxaanu maanta halkan ugu hambalyeelaynaa ardayda iyo macalimiinta maxadka Sheema oo guul ka muujiyey qurux badan iyo arday qurux badan oo ay ku soo tabceen.
Ardaydan qalin jebisay 30-ka ah ee aadka u yaryar ee haddana maanta meesha fiican maraysa, aada iyo aad baan u hambalyeynayaa.
Sharafta leh ee ka soo baxday macadka Ashiima oo ah dafcaddii saddexaad, waxaan leeyahay cilmiga waa bilowdeen, albaabkii cilmiga koowaad baa taagan tihiin.
Sidoo kale macadku wuxuu leeyahay wasaa'iq iyo rawaabiduu ku xidhan yahay, ka mid tahay Raabidat Almacaahid fi Soomaal, oo ardayga macad ka qalin jabiya wuxuu ka qaybgeli karaa iskoolarka caalamiga ah.
Allaha idiin furo. Ma aha badaa'atul cilmigii kow, ma aha intahana, ma aha, dhexdaa kaga jirtaan, halkaa ka wada, waana idinku ducaynaynaa.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay Cali Axmed Cabdiraxmaan iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan.
Waxay dheertahay ardaydan ka soo baxday shareecada ee maxadkan sanaawiga ee sare ka soo baxday Shayma. Markaas waa waxbarasho tayeysan ayay iminka aada iyo aada u wadaan. Aad baan idinku mahad celinaynaa, Ilaahay baan idinka baryaynaa in darajo sare uu idin siiyo.
Waxaan ugu hambalyeynayaa, farxaddooda la wadaagayaa ardaydan ka qalin jebisay maxadka Sheema. Maxadka Sheema oo dad ama arday fara badan oo tayo badan soo saaray, dhalinyaro badanna ay ka aflixeen. Maamulaha maxadka, dhammaan macallimiinta aad ayaan ugu.
Gunaanadkii munaasabadaasi waxaa ardayda halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino, halka macallimiintii iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb galay madashaasina la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf. Cabdiraxmaan Axmed.